Kuaishou oo ah shirkad tiknoloji oo xarunteedu tahay Beijing ayaa caro xooggan ka dhex abuurtay baraha bulshada Shiinaha kadib markii musqusha ay adeegsadaan shaqaalaheeda ay ku kordhajisay tirisada waqtiga. Muuqaalada oo ku baahay baraha ay adeegsadaan Shiineeska ayaa caro xooggan kala duldhacay, iyaga oo falkan ku tilmaamay mid ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Shirkadda ayaa sheegtay in yoolku ahaa si loo helo wax soo saar muuqda loona kordhiyo hufnaanta shaqada iyo shaqaalaha, balse in kale ayaa difaac u noqday habraaca cusub ee shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey shaqaalaha inay wakhti badan ku bixiyaan adeegsiga suuliga iyo sidoo kale inay xayiraad ku sameeyaan xuquuqda kuwa kale ee doonaya inay adeegsadaan. Inkasta oo fariimaha laga bixiyey ay u badnaayeen diidmo iyo dhaleecayn, haddana shirkadda Kuaishou ayaa sheegtay in hadafku uusan ahayn mid lagu xadidayo wakhtiga adeegsiga ee musqulaha. Waxa ay sheegtay in yaraanta musqulaha badan iyo isku dheelitirka shaqaalaha iyo baahida ay u qabaan had iyo jeer adeegsigooda ayay timid in la xisaabiyo tirada ugu badan ee isticmaasho maalin waliba. Natiijada ka soo baxda ayay ku sheegtay inay ku doonayso samaynta musqulo guurguura si loogu sahlo howlwadeennada isticmaalkeeda. Balse jawaabtaasi kama horjoogsan in badan inay cambaarayn u jeediyaan shirkadda, iyagoo ugu yeeraya mid ku dangaaraysa shaqaalaheeda oo aysan ixtiraam iyo qadarin u haynin. Waqti isku qabashada adeegsiga musqulaha waa arrin ugub ku ah Shiinaha, waxaase sida caadada ah shirkadaha waddanka ay siiyaan wakhti ku filan oo 10 daqiiqo ah maalintii oo dhan.